Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada. Baadhitaanada iyo dabagalka xooggale ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku haysay kiiskii ama weerarka bishii hore lagu qaaday hoteelka lagu magacaabo Villa Rose ama Villa Rice ayaa waxa uu galay ama waxaa dib uu oogu noqday oo uu ka dhex qarxay xarumihii waaweynaa ee dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo weliba Villa Hargeysa, ama xarunta baarlamaanka iyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waa labada meelood ee talada dalka Soomaaliya ay fadhido. Arrintani ayaa waxay noqotay mid durba shoog hor leh iyo arrimo yacni ergagaxooda leh mid keenta. Okay, baaritaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka saraakiisheedu ay wadeen ayaa waxaa, sida aan horay u sheegnay, lagu qabtay nin yacni double agency ah ama double agent ama maxaanku idhaahdaayto nin yacni labada dhinacba muxtarim ka ahaa. Xagga dowladda muddo dheer ayaa uu la soo maaragtay to qaraabanayay oo qandaraasle iyo waxbuu ahaabaa la yidhi, xariif reer Guriceeluhu ahaa sida yacni la sheegayo ama la sheegay. Kii markii la qabtay, baadhitaankii iyo dabagalkii albaabo badan iyo rido badan ayaa furmay runtii, waana tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo wax ku oola. Hawshii waxay socotaba maalinba wixii tallaabo fag la siiyaba dib ayaa waxay ugu soo noqotay xaruntii madaxtooyada iyo maxaanku idhahdaa Villa Soomaaliya. Taasi waxay keentay saraakiil badan oo shaqaalaha rayidka ah ee labada dhinaca, shaqaalaha rayidka ah ee madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka, shaqaalahooda rayidka ah xubno ka mida iyo saraakiil ka mida yacni hay-adaha ammaanka ee xarunta madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka in lala kaco, in midiba mid sheego, yacni in midiba mid maxaanku idhaahdaa uu farta ku fiiqo. Yacni xubnahaasi ama raggaasi iyo gabdhahaasi ka tirsan yacni madaxtooyada ee xogtooda waxaa soo bixiyey sargaalkii. Maxay u badan yihiin? Qaar isagu yaqaano iyo qaar uuna isagu aqoonin. Dadku lacagta ka aruurin jiray, maxaanku idhahdaa mushaarka, iyo kuwa iyagu ka soo aruurin jireen, isagu mid ama laba ayuu la xidhiidhayey, ayagana midba mid buu lacagta ka soo qaadi jiray, haddii kale yaa weylak. Yacni hawshu waxay ahayd silsilad dhan oo isku xidhan oo jeen ah oo wareegsan oo rayid iyo ciidan bay isugu jirta. Waxay socoto habeenba qof la bixiyo, laba la bixiyo, mid gurigiisa loogu galo, mid goobtiisa shaqada looga yeedho. Waxay ugu dambayntii ku timid doorka guddoomiyihii baarlamaanka aqalkiisa hoose, Maxamed Mursal Jaamac, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, wax noocaasa la yidhaahdaa. Guddoonkiisa, yacni ninkii darawalka u ahaa ayaa waxaa u soo baxday markii saaxiibkii la qabtay ee hebel la qabtay ee kii kale la qaaday oo wax soo noqdana uu waayey. Yacni caydhin cuna calooshiisuu ka yuculul qabaa, malahayga caqli badanna waaba uu lahaa oo dad badan buu wax ku dhaamaye, ayuu isaga oo aan kabaha xidhanin amise barhkii ah, isaga oo aan qaadanin shaadh oo aan qaadanin kabo oo maxaanku idhaahdaayeto yacni warqad aan qaadan oo aan taleefon qaadan ayuu dhaqaaqay. Kabaha mowjma bannaanku kusii gashaday dee sida xogtu ay sheegayso. Wuxuu u dhaqaaqay uun si halhaleela, waa wuxuu lug ku galay meelaha iyo suu isagu sheegay waxaa lug uu ku tegey meel dhexe, mootobajaaj baa sii qaaday, ceelasha biyahay geysay, maxaanku idhahdaa to mid kale Afgooye yuu ka kaxaystay.
Telefon buu ka qaatay ninkii bajaajta ku waday, wuxuu la hadlay qoladii, halkaasaan joogaa buu yidhi, isagu ugaas buu ku sheegay, waa la qaaday adigu, saasuu ku galay kaasi. Marka laakiin xogta rasmiga ah ayaa waxa ay tahay annagu aan ka helnay ninkaasi ahaa darawalka guddoomiyaha inuu ka mid ahaa dadkii, yani isagu shakhsiyan ma ahayn kooxdan sida la aaminsan yahay, mana una taageersanayn, laakiin dadkii cabsida wax ku bixinayey ee cabsanayey ee yacni wuxuu gruubu wuxuu u ahaa horjoogi ilaa 7 8 qof oo shaqaalaha ah iyo darawaliinta saaxiibadii ah ayuu lacagta ka soo aruurin jiray. Yacni isagu wuxuu ahaa horjooge kooxeed buu ahaa, lacagta ka qaada laakiin shaqo kale aan qabanin. Kadib lacagta marka uu qaado taga meeshii loogu talagelay yani geeya. Okay, xariifkan marka raggii dadkii isaga la midka ahaa, ama ha ogaado ama yuuna ogaanin, gacanta lagu dhigay ee haddana kolba mid kolba mid, yacni markaasi ayaa naftu waxa ay u diiday in uu see xasiloonaado. Kadibna habeenbarhkii ayuu guuray. Waxa uu yacni istaal baan aadayaa si uu yidhi, waa il darahay, weli istaalkiibuu ku maqan yahay. Okay, see haddaba wax u jiraan? Waxa ay wax u jiraan baaritaankii yacni hoteelkaasi oo madaxtooyada ka agdhowaa waxa uu keenay yacni wax badan in la bedelo, in hay-adaha ammaanku ay si dhab ah u shaqeeyaan oo maxaanku idhaahdaa ay keensadaan welibana dalbadaan yacni saraakiil badan oo Soomaali ah oo ka saacida kalena maaragtay to shaqaysa hawshan si loo gaadho gunta rasmiga ah. Qof kaste oo ka mida yacni dadka la tuhmaya ama dadka gacanta lagu dhigayna looma geeyo qof kale, qof walba iskii ayaa baadhitaanka iyo dabagalka uu oogu socdaa. Okay, aan soo soconno. Waxaa raadka oo dhan bixiyey waxa waaye waa qofkii mas-uulka ahaa ee la qabtay. Mas-uulkaasi markii yacni la qabtay kooxda ka tirsanaa Villa Soomaaliyana dee macna ka dhex lahaa oo qof qandaraasla ah oo wax badan maaragtay to yacni isaga iyo rag kale oo mas-uuliyiinu ay isla yaqaanaan ahaa. Waxa weeye waxa uu bixiyey xagga iyo hebel iyo heblaayo iyo intii kuwiiba midba mid yacni haddana loo dabagalay oo mid walba la yidhi adigu intaad ku xidhnayd ama intii ama horjoogihiinni sheeg, mid horjooga sheega, mid mid kala sheega, ilaa wasaaradihii bay u gudubtay. Yacni dadkan waa run, 5-tii sane ee lasoo dhaafay Al-Shabaab cidina lama dagaalamaynin. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha amniga, yacni dad waxa weeyaan dee muwaadiniina oo doonaya inay guryahooda iyo carruurtooda ay wakti la qaataan, oo dad 24-ka saacba is ilaalin kara ma aha, gaadhi bruufa ma wataan. Yacni baahida duruuftaa ku khasbaysa naftooda qaabka ay ku badbaadin karaan in ay ku badbaadiyaan, wixii oo dhan baa midiba mid. Waxaa soo baxday marka kuwo badan inay dhaqaaqaan oo ay baxsadaan, oo qaar badan ay maxaanku idhaahdaa to sii dhaqaaqaan, sababtoo ah qof waliba markuu arkay kii garabkiisa ahaa oo loo qabsaday wixii ay isla ogaayeen, dee adan baa ku xiguu is yidhi. Waxaa gacanta marka lagu dhigay ilaa 9 xubnood, warku meel buu u dhintaaye, 9 xubnood oo yacni 6 ka mida ay tahay yacni shaqaalaha kala duwan ee xarunta baarlamaanka, 3 xubnood oo kalena waxay ka soo baxday madaxtooyada. Baadhitaamadii dambe ayay ku yimaadeen. Kadib markii hawshaas ay soo baxday ayaa kani booday. Okay, kani ha booda. Marka muxuu ahaa shaqadiisii? Caadi buu u hayey, si caadiya ayuu u hayey gaadhiga, isaga furihiisii hayey, maxaanku idhahdaa mushaarkiisii buu qaadanayey, waxa uu haystay kaadharkii shaqada oo isaga oo hadda yani weli ku qoran baarlamaanka, shaqaalaha rayidka ah ee baarlamaanka ayuu ahaa, laakiin weli waxa maadaama uu xildhibaan ahaa Cabdiraxmaan, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyihii hore uu xildhibaan ahaa, yacni isagu ku qoraa, shaqaalaha isaga ku qoran buu ahaa ee yacni mushaarka ku qaata ee dowladdu ay mushaarka siiso. Okay, Cabdiraxmaan marka haddii darawalkiisii 5ta sano isaga u shaqaynayey uu noqday, maxaan ku idhaahdaa, to nimankaa, waa dareemi kartaa yacni culayska. Mana aha wax lala yaabo ama anugu aan leeyahay la yaab bay leedahay ma aha, sababtoo ah dee qandaraaslihii Villa Soomaaliya deganaa duleedkeeda ama derbigeeda deganaa ayaa ahaa sargaal sare oo u shaqaynaya nimanka. In marka kuwo badan oo kale ay jiraan iyadana waynu ognahay. Waxaynu kaloo ogeyn xildhibaano badan oo iyaga naftirkooda dusha loo saaray inay ku soo baxeen, yacni maxaan ku idhahdaa, niman Shabaaba yacni loo soo doortay, ilaa 74 baa la gaadhsiinayay. Tani waxa weeyaan marka xaqiiqada marka laga hadlayo dadaalka iyo waxtarka iyo waxqabadka aan la maaragtay to qiyaasi karin ee saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay sameeyeen ayaa ay tani muujinaysaa, sababtoo ah hay-adaha dowladda ayaa la dhex xulay. In badan ayaa waxaynu maqli jirnay shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Taliyihii hore ee hay-ad ama taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda, Cabdalla Cabdalla, 10 goor baa waxa uu yidhi Abu Caamir iyo Abu Camaar oo midna duurka joogo, midna madaxtooyada joogo. Tiibaa marka hadda xaqiiqo noqonaysa, sababtoo ah in madaxtooyadii looga talinayay Soomaaliya yacni ay xubno ay jiraan ka shaqaynaya oo haddana aan la ogeyn oo shaqadooda si caadiya u wata, waa mid muujinaysa yacni khatarta iyo halistu heerka ay gaadhay, iyo sidoo kale dadaalka iyo waxqabadka aan la dhayalsan karin ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo runtii muujisay muddakarnimo iyo dabagal dheer iyo in ay bannaanka soo dhigto shabakado badan, shabakado badan oo ku dhex jira hay-adaha dowladda. Eeg, dadkan Shabaab la shaqaynaya cirka kama ayna soo dhicin. Ganacsatada ayaa lala yaabayay dowladdu iyada oo 10 goor, 100 goor diiday in la siiyo lacagaha oo laga joojiyo ay soo saartay oo taleefon loo sameeyey, ayaa haddana warbixintii VOA ay diyaarisay waxaa si cad loogu sheegay weli inay sii socoto lacagtii. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya kuwii ka shaqaynaya madaxtooyada waxa ku kalifaya weli inay lacagta sii aruuriyaan. Eeg, maxaa ganacsade la yidhaahdaa jooji lacagta haddii Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo, maxaan ku idhahdaa, to laga aruurinayo lacagaha oo saraakiishii ciidanka iyo shaqaalihii rayidka ahaa xubno ka mida oo aan laga shakisanayn ay aruurinayaan lacagtii? Runtii waa wax cajaa'iba wey, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya 80% sida hadda ay wax u muuqato in ay yacni kala daateen shabakadihii. Isku xidhnaanta ama wada shaqaynta iyo iska warqabka shabakadahuna waa midda keenaysa in weli ay sii socdaan howluhu. Hadda marka rucub iyo argagax ayaa dhacay. Hay-addii nabad sugiddu waa shaqaysay, saraakiishii waa badheedheen, ciidankii way badheedheen, tallaabooyin cadcad baa la qaaday. Loogama hadhin kana saana iyo kana sidana iyo kana keer ahe, mid walba oo fartu ay gashay waa la dallacay. Kadibna adiga iyo int adiga waa ku haynaaye, intii kale sheeg baa layidhi, haddii kale yaa weylak. Waxa waaye marka nuxurka warbixintu waxa ay tahay in sargaalka, yacni darawalka oo ah ninkan ookiyaalaha qaba madow, maxaan ku idhahdaa, meesha ka muuqda, inuu ahaa darawalkii khaaska ahaa ee guddoomiyaha muddo ku dhowaad 6 sano ah. Yacni wasaaradda wuxuu ka soo raacay gaashaandhigga ayuu ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga ilaa iyo adigu muddo hal sano ku dhodhowaada oo uu maaragtay to ahaa wasiirka difaaca intii aan xagga loo soo wareejinin, waxa uu u ahaa darawal buu u ahaa. Markii xagga loo soo wareejiyey ilaa muddadii yacni ku dhodhowaad Halka yani muddadii halka sano iyo siyaadada ahayd ee yacni iska daba wareegga iyo doorasho ku muranka lagu jiray, iyadana waa uu la sii joogay. 4-tii sanana si caadiya ula dhammaystay. 6 sano isagu 5 sano iyo siyaadu yidhi, laakiin qiyaastii waa 6 sano ayaa waxa uu u ahaa darawal khaasa oo isaga gaadhiga u wada, gaadhi weliba bullet proof ah. Yacni marka in guddoonku ogaan waayo, guddoonkii, hay-adihii ammaanka ee guddoonku ay ogaan waayaan qofka darawalka guddoomiyaha baarlamaanka dalka oo ah qofka labaad ee dalkan ugu sarreeya, yacni halista uu gelayey iyo halista uu ku jiray intee ayay la eg tahay? Dad badan baa laga yaabaa inay leeyihiin hadda ayuu ku qancay ama sidan, ama hadalka isagu uu yidhi ee ah yacni mar walba waa nacbaa, laakiin oo maxaan riddada waa nacbaa, laakiin waxaan go'aansaday inaan soo tagay. Maaha, wuu shaqaynayey, si caadiya u shaqaynayey. Hadduu riddo necab yahay, yaa ka soo saaray meesha? Maxaa soo caydhiyey hadduu riddo keliya necab yahay ee aanu shaqaynaynin? Isaga oo yani riddo maxaa la dhahaa marka? Yaa riddo ah? Riddo waa ayo? Yaa isticmaala? Waad dareemi kartaan. Yacni waaba nin ku ad adagba marka aad waraysigiisa dhegaysato, waa nin ku ad adag oo kaba ayba ka yaabeenba kuwii waraysanayey ee uu u tegey ayaa ka yaabayba sida uu riddanimada iyo digniinaha uu dirayo ee uu leeyahay waxaan digniin u diraya. War yaa Ilaahay yaqaan. Marka yacni qofka noocaasa guddoonkii baarlamaanka, qofkii labaad ee qaran. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka gaariga u wada waa iyo talo. Waxaan arkaynaa xildhibaano, maxaanku idhaahdaayeto, maalmo dhaweyta ka qaylinaya. Waan hadda maxay ku jawaabi doonaan? Hadda maxay ku jawaabi doonaan? Ilaan saan filayo 74-kii la sheegahayena waa iyaga waa ku dhex jiraan. Waxaan dhihi lahaa meeshan weli waa la isdhex fadhiyaa, albaabo badan baa furmay, khayr baa bilowday, wanaaggii oo dhan ayaa Alle dariishadaha u furay. Dalkii Soomaaliya waa soo hagaagaya. Hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku dadkii Soomaaliya wadnaheeda fadhiyey bannaankay usoo maaragtay wada tuuraysaa. Qaar iyagaa baxsanaya, qaarna waa la qabanayaa. Waa hubaal isbeddel weyn oo mug iyo macno leh oo la dareemo bilaha inagu soo foolle inaan dareem in la wada arki doono oo ay uu istaagi doono dhaqaalahii Al-Shabaab ay ka heli jirtay hay-adaha dowladda, maxaanku idhahdaa to dekedda, ayraboorada, ganacsatada iyo meelo badan. Sababtoo aad hadduu sii socdo dagaalka noocan ah, dhammaan shabakadaha isku xidhan uma suurtagelayso inay sii wadaan hawsha. Waayo hal mida haddii la qabto, hal mid ah haddii gacanta lagu dhigo, waxaa weeye wax walba way fashilmayaan. Marka waa in baarlamaanka in la baadho wey. Guddoomiyaha naftirkiisa su'aalaa la jira. Guddoomiye Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal su'aalaa la jira isaga naftirkiisa. Yacni aamin lagamaba noqon karaba. 6 sano ninka uu maxaanku idhaahdaato u ahaa darawal nin argagixiso ah eele, haddana maxaanku idhahda 2 habeen buu gurigayga kasii maqan yahay ama 2 habeen buu yani maqan yahay inale. Waxa waaye waa isaga naftirkiisa su'aalo badan in la weydiiye ay tahay, looga yeedho, hadduu dalka ka maqan yahayna uu soo galo sida ugu dhaqsaha badan, waraysi lala yeesho. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ee hadda maaragtay xildhibaanada ah iyagana waa in lala xisaabtamo oo la ogaado waxa ay yihiin iyo maxaanku idhaahdaato qaab dhaqankooda iyo habshaqeedkooda. Sababtoo ah dad badan in lagu darsaday baa la aaminsan yahay, tiradooda waa la sheegayey. In marka dadkaa la dabagalo oo la ogaado, yacni waa xildhibaan ma aha inay shaqayso, waa xaalad amni wa. Mar haddii xaalad amni ay tahayna, yacni waa in amnigu ay shaqadooda qabsadaan. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Haddaan saaxiibada hadda inagu soo biiray u dulmaro, Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dadaalkii ay ku bixisay baadhitaanka weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rose ee duleedka ama aagga madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka gaadhay natiijooyin waaweyn oo wax ku oola. Waxaana soo baxay Shabakado kale iyo weliba xubno la sheegay inay qayb ka ahaayeen, yacni dadka u adeega. Anigu kuma tilmaamayo nimankaas inay yihiin yacni dadkii ay ku dhex lahayd kooxda Al-Shabaab hay-adaha aan soo magac dhownay. Waxaa gacanta lagu dhigay xubno isugu jira shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiil ama shaqaalaha amniga, labadaa isugu jira. Taasi waxa ay keentay waa baaritaanka in xubno badan ay baxsadaan oo ay kooxdii u galaan, qaarna ay meelaha kale ay naftooda kula cararaan. Tanina waxa ay u muuqataa natiijo wax ku oola oo mid ka mida baaritaanada ama weeraradii ka dhacayay magaalada Muqdisho oo si weyn ay isaga xil saartay hay-addu. Dhammaan baaritaanada kalena waxaan leenahay kii Hotel Xayaat wixii ka horreeyey waa in iyagana baaritaano rasmiya oo guda ballaadhan iyagana lagu sameeyaa si bannaanka loo soo dhigo waxaa jira. Tani ayaa waxa ay u muuqataa furaha iyo weliba fardabixinta kooxihii loo caalwaayey ee kooxda khawaarijta uga aruurinaya dhaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo weliba ganacsatada iyo qaybo badan oo ka mida xarumaha gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa dhammaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaanillah.